Ay sheegto waxaa dhihi kartaa wax kama jiro, waxbaa ka jiro. Haa, qacaska suga dee. Haa, waxbaa ka jiro, wax kama jiro, intaba maaragtay isheeg waa dhihi kartaa. Hadallada ay ku hadasho waa dumar careysan, waxaas dhan waa dhihi karnaa, dhib ma lahan, waa la isdagaalaminay, naag isqabo. Laakiin hal su-aal oo aan qabno, bulshaweynta dhan ay qabto, inaa afkan inta ku hadla aan ku weydiiyo oon rabo, maadaama isku dhac wuuba jiraaye, waxbayba jiraane, wixii bal maaragtay ii sheeg. Waxba kama jira hadda adi aan leedahay, ayadana waxbaa jiray tiri. Marka labadiina ayadaa u dhow in la rumaysto.
Su-aasha aaway, su-aasha?
Su-aasha waxa waa dee, maadaama adi aadan rabin inaa hadashid oodan rabin wixii inaa wax ka sheegtid, isku dhac familka labada dhinac wuu jiraa oo labadiina waa isku dhacdeen. Hadda waa maqlayna, way kusoo wacday, si qurux badanaa u hadashay, beebiyaa tiri, maasha Allah, si qurux badanaa weli hadlaysaa. Weli dadkii hore isfureen waa dhinteen, ma garat?
Ay ku soco.
Iyo dadka bulshada. Marka su-aasha aan qabno waxay tahay, familka wax waa ka dhex jiraane, wixii ka jira wax ma ka ogaan karnaa mase waa naga qariseen?
Hoosaa ku ogaanay. Deg deg deg, or xabasoodada cirbadaa iska marsay ilmahan hargabkii diifkaaga dhacay, sanka ugu shuba xabasoodada.
Inanka yar busgeeska iiga saar.
Haye bey.
Iiga saar, iiga saar leefka inanka yar.
Haye, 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 bye bye.
Iiga saar buskud inanka yar leefka, codkiisa la maqlaya, wuu ooyaya, iiga saar.
Haye, haye, warkaagaa jiro. Codkiisa waxaa loo maqlay gurigu ku nool yahay, soo naf malaha mise sida caanamiya, ma fahanti?
Waa libax, iyagoo wax kasta sabab bay dumarkan iska xanaaqsan yihiin, ma fahanti?
Aa, waxaa rabaa iska jawi degan, ma fahanti?
Ah, marka aniga dumarkan istajiya, ninkan waxba idiguma samayne.
Ama waxaa dumarka ma aragti?
Ah.
Qolofta furan meeshay ku kala kacsanayaan, ma fahanti?
Dadka caanka iyaguna maxay kaa rabaan?
Ayaa lagu kala dhamaadaayo suuradan oo dalaaqa alla haddii kala tag oo ceeb yahay ama xaaraan yahay ama dembi yahay, Ilaahayba ma soo dejiyeen. Okay, Muniir shalay xaaskayga ahayd, canugaas quruxda badanaa naga dhexeeyey, si sharaf badan oo qurux badanaa ku nooleen. Ayada gabar waayo, waxay rabtaa iska sheegto, anigaa ka laandheereynayo oo nin raga. Maanta waa noo kala dhamaatay. Kelmadna oo idiin sheegay, dad badan baa waxay dhaheen jacaylka social media waa fake. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jacaylka social media ka socda fake ma hadduu yahay, xataa kiina fake ma ahayn. Hadda kule, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jacaylka social media ka socda waa fake haddii la dhaha, kii Maniira iyo Maxamed Buskud, Ilaahay cadaabta igu fogeeyey. Hadda dhibaa duur soo tukadaya, fake ma ahayn. Maanta la joogo adduunka ii jeceshahay Maniira, aniguna adduunka u jeclahay, runta ku sheegaa. Laakiin calafkiyaa meesha adeegtay. Haddii laisfahmaya liskama dulbixin. Calafkiyaa adeegtay, calafkiyaa adeegtay, calafkiyaa adeegtay. Laakiin jacaylka Muniira iyo Maxamed Buskud fake buu ahaay. Qofkii dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabbul cizaan ku dhaartay, soo qaba daartay, wallahi bilaahi haddaan soo qabanaa, soo qabsato, u share gareey. Muniira waa taqaana, u share gareey. Wallahi waa soo saaraa, oo bilaahi waa soo saaraa, oo tallaahi hadday soo qabsato waa soo saaraa. Jacaylka fake ma ahayn. Weligii waa jeclaan doontaa. Maxaa ka dhig iyadoo odayaal lagu dhex jiraan oo dad joogaan oo leen dhexdhexaadinayaaba oo aan kala tagna, aan ku heshiinaa leeyahay. Adi ma jeceshahay? Haa. Iyada ma jeceshahay? Haa. Odayaashu waxay leeyihin kala tag waa rabtiin, waana isjeceshiin, maxaan samaynaa? Fake ma ahayn, that is real love, waa real love buu ahaaya ku dheh. Jacayl dhaba weligaa Qays iyo Leyle iyo Cilmi iyo Boodhari iyo waxaas maqlayseen, that was fake. Keena markii loo fiiriyo fake, fake buu ahay. Kaanaga dhab buu ahay. Lacagna iskuma raacin, danna iskuma raacin, duruufna layskuma raacin, jacayl qalbiga buu ahaa. Canugan jacayl udgoonkiisa ulaad jacayl ugu dhalacay, udgoonkaa lagu gartaa, udgoonkiisaad ku garan. Wallahi hadday saaran tahay suganaa fiirin, waa soo qaban, anaa ku dirib sheerkaa soo qabto wallahi, soo qabto wallahi iyo u sheeg. Nagada, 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 nagada. Wiilkaas waxay tiri wuu iga reebtay.
Soo wacday, waa u dhiibi, kaamarada uu furay, way la hadashaa, mar way la sheekaysataa. Wallaahi wabillahi watalaahi, ayadana weydiin mana u diidi doono intaan noolahay. Marka laba qodob: anigaa dhalay, ayadaa dhashay, cid kale waxba nagama gelin. YouTube waa ka sheegay, TikTok waa ka hadashee, adiga in laydin sheegay waay mugti. Maalintay dhahdo hadda si fiican duubta, ee baba duubta intaan daarabtay waa muhiim. Maalintay dhahdo, abtigeedna waa la hadlay xalay oo saaka waa la hadlay, waa ogyahay. Maalintay dhahdo wiilkayga Maahir Maxamed waa u baahanahay inaan arkaan rabaa, diyaar, mar walba way arkay. Maalintay rabta inaan rabaa u imaadaan rabaa, waa diyaar. Cid maanta dowlad ha ahaata ama waalidaadan aan u geed fadhiisanayo ma jirto. Ayadaa dhashay, anaa dhalay. Maalintay dhahdo waan wadanayaa, Faransiiska la aadayaa, waa u imaanayaa, diyaar. Kartid aabbaha lama hadli kartid. Cuqdadaas ma rabo, waayo anigu ma soo arag hooyo iyo aabba yaraan isku guursaday oo ilaa hadda wada nool isku faraxsanaay dhalay. Aniga canugayga ma rabo inuu cuqdad ku koro. Maniira ama u sheergareeya ama u yeela. Maanta hadday albaabkaas ka soo istaagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo cidna la hadlin canuga fartan ka saaraya. Cid aan la tashtaa ma jirto qoyskayga. Markaan 40 jir baan ahay, haddaan da'da runta kaftankii 29, 28kii kaftanka xagga soo dhig, maanta run ay joogtaa mugta. 40 jir baa ahay, waa da'da ugu fiicneed oo nebiyadu waxay kusoo degaya. Kii oo ciyaalka xaafadda 28 iyo 18 hadhow u laabanaynaa, kii realka ku wada hadlaynaa. Waa xilligii caqliga ama ambiyada rususha waxyiga lagu soo dejinaya, da'dii ugu caqliga badneed. Da'da maanta hadday caqliga maanta aan yeelan waa weligii ma yeelanayo. Hadday u baahan tahay, diyaar, fartan ka saaraya. Abtigeed waa u sheegay, waalidkeed waa u sheegay, ciddeeda waa u sheegaya, social media waa u sheegaya, iyada waa u sheegay, cid walbaana og. Ayaa dhaweed mar odayaal imaadeen nala dhex galay, waa og yihiin. Sideed odaya joogto. Waxaan dhahay maanta Maniir hadday rabto hadda ha ka haysato cunugan, hadday rabto hadda ha ka haysato, hay la soo hadalsiiso. Maalinta waa soo waca subax iyo habeenkii. Xilligaan waa wacanay, kambar telefoon waa walaad anaa gadanay. Ha qaado, Faransiiska ha la aado, Sweden ha la joogto, Hargeysa ha la aado, meeshay doonto. Ilaa hooyo canugeeda ku dheelaysa ma jirta. Meel alla meeshay doonto hala gasho. Ma ahan oo ma hayn kara, soo maaha. Anigu wuxuu iigala fudud yahay cididaas ishiisa kuma dhacayso, mayd un kama celin kari. Laakiin aniga hadday iiga tagto haa dhahdana, aabbaanahayo, dhexda u xiranayayo, iskuulkiisankiina wax buu samaynayaa. Iskuul mau gaaray hadda, sanad u jiraay. Xilligii rabtana way soo wici kartaa. Cid aan kala tashanaa ma jiro. Telefoon gooni inaan ugu sameeyaa diyaara oo meeshaas ugu xiro, markay soo wacdana ugu dhiibo. War had ma tahay mise wax kala dhiman? Wax kale maa dhiman? Wax kale maa dhiman? Ma qaldanahay mise waa saxanahay, asxaabay? Bis ilaa canuga laba qofaa dhashay, ayada ama aniga. Canug gaal ma dhalin, canug social ma dhalin, canug dad kale ma dhalin, canug dowlad ilama dhalin. Anaa dhale, ayadaa dhashay. Ani ayadaa go'aamino. Hadda intaasoo kuna daawanaysay, ha soo qabsata liveka, idinkoo arkaysiinaan ku wareejinaya. Saan sameynaya uma jeediine. Waxaa rabtiin inaan karbaasho, dhasaasay i yeeshay, kan bay ugu samaysay, waxaan bay tiri, kan bay ugu xumaysay, kaas bay ugu xumaysay, qabababa ay leedahay. Deeq geesooda wax soo dardarsanaya ujeeda. Deeqow niyow, gabadha xanuunka ku riday, orod dawiyo, isbitaalka la aadnay oo kusoo qabo maayo. Aniga balaa kugu dhacday, ma fahanti? Ma fahanti? Xanuun baad la wareegaysaa, ma fahanti? Marka warka meeshaas ku dhan yahay. War qof caanu la yaqaano maba soo qabanayo, maba soo qabanayo. Maxkamad Daahir Cali waxaa sheegaysiin kulli anaa wasa maxkamadda, ma fahanti? Kulli ha, kulli anaa fur intay ka duulaan ha, cid u joojinaya ma jirto. Meeshaana maxkamad iyo aniga intaan saaraa waxaan fahmi waani. This is my maxkamad aniga, laakiin aya she is free, meeshay doontaa fuusha. Yeah. Kaale, she is free, meeshay doontay fuuli kartaa, ciday doontay la qabsan kartaa, meeshay rabtay aadi kartaa. Laakiin anigu inta ma fahanteen?
Waxay tahay waxaanay sheegtay waa been iyo waa run iyo waxaanay igu samaysay iyo inaan TikTok u gardhigto, wallahi igama sugaysin ama inaan caydeeda xumaanteeda ka sheekay. Hell no, hell no, liguma soo korin maxaas. No, sharaf faced inay u sarrayso u qiimo badnaata moogi. No, waxaa qaldanade ma kaste. Ama ma dadka ani waxaa la yaaba horta dadku waa cadow, dadku waa cadow. Intaan 2 sano nolol ku jirnayo, farxad oo jacayl iyo keeg iyo romantic iyo tamaashaad iyo waxaan jilaynay, waxay soo waca ma aragta. Marka dhibka dhac ma isoo wada wacaysiin. Xan qofkii teleefonkii soo waco, qofkii soo qabto, qofkii sakay dhigay inuu difaacayo, qofkii inuu meel ka soo hadlayo, kulli anaa idin cunaan leh. War meesha isku leey xandoon waay doon. Qofa weligay la hadlay nambarkii meel ka keena weynaan soo Maxamedo, see waa jiraan, maxaa dhaca, wax la sheegaya TikTok. Haddaa gabar ay soo wacday, "Maxamed, ma fiican tahay?" Ha hee ho, Maxamed, ma fiican tahay? Ho oo sug maayaan biisiinaa. Hadaaye maamo weyn oo xaafadda ay soo wacdo, noloshayda ima soo wicin. Aniga jaceylka markaan jilaynayo, ninka odaga ahaa Buskud oo dhihi jira diidaha iyo romantiga waxaa la jilay waa been, xaaskiisa keenay oo damaashaadayo, jeceyl jilayo, romantic oo gacanta heesto, maxay soo wici waayeen islaamaha xabuso? Maxaa markaad iisoo raadin weyseen oo idhihi weyseen, "War Buskudow, reer fiican haysataaye, Ilaah kuu barkay, ha iska diiday"? Maxay dhihi weyseen? Marka hadda mid walba intaa xabadsuudo soo marsato, iskuulka maanta ay fasax ka tahay, ilmihii banaankaas ay ugu ciyaaraanay, ismaris kasoo dherjisa, aniga ay soo wacaysa, ay leedahay, "Maxamedow, saa insaan insaan." Wallahi islaan urayso, xabadsuuda ka urayso iyo mid xun oo fatiini inaa wallahi cidna daawanayn. 50,000 idin leeyahay, wallahi oo billahi oo tala dad warka daysiin shaqay u baahan xana rabtiin shaashad garaacina leedahay socon. That's not good. That's not good. Screen recorder socdo, dooraa socoto, wax walbaa socdo, kanaa socdo, qarracaa socdo, ma socayso. This is not bullshit. Horta aniga Maxamed Aadan ahaan qol aan qabsanayo oo aniga lahayn ma jirto. Haddaa u malaysiin qol hebela lagaa wacaayo, inta tagi, xagga qabsi, xagga ka hadal, horta ma dhacayso. Qolkaanaan leeyahay, haddaan rabo waxaan rabo intaan ugu hadlaya, YouTube aan leeyahay waxaan rabo ugu hadlaya, Snapchat aan leeyahay waxaan rabo intaan ugu soo. Taas ogaada. Okay, 33,000 shaashad maan ama 40 idin amay may waa idin sheegaya. Horta waxaa timid labada qof hadday Ilaahay oo calaf isugu daro, cid celin kartaa ma jirto. Meesha waa ka soo jeedo, wuxuu raba ha ahaado, hadduu Ilaahay calaf isugu daro, 40 habeen, 400, bahalkii 4 bilood markuu caloosha hooyadiis ku jiro ayaa loo qorayaa gabadhu ninkay guursan doonto, wiil walba gabadhu guursan doono iyo xilliguu dhiman doono, xilliguu dhiman doono. Ma fahanti taas? Guurka iyo awlaaddaa dhalaysan Ilaahay baxsho. Haddii lees calfado, lees jeclaado, lees guursadayna, haddii lees fahmi waayo, buuq la'aan. Intaasoo qoysoo faraxsanaa joogtee, hal qoysoo isku faraxsanoo jeceyl jilaayo, happy oo gacanta see sawkoo inta soo qaato. Soomaaliya dagaalka iyo buuqa iyo dagaalka iyo caayada han iska daaye, qoyskan ha lagu daydo, hana loo duceeyo. Car hal maalin ha lagu dhahab, waa kaas. Car hal maalin hala soo dhaho. Nacallah maxkamadiini adinkaba ku taal. Iyadaan see u fadhiya maantana live ku jira wada naasaha weyn, nin inaga waxay yihiin baan la aqoon. Ma fahanteen? 14,000, 15,000 fiirsato, waxaa lagu leeyahay maanta un dad isdagaalaya la keenaa. War hal qoys oo isku faraxsan, ama nin xaaskiisa hadiid u keena ama gabar ninkeeda hadiid u keenayso, isku qoslaayaan, maa geysiin hal mar oo dhahdiin, "War dadkan ha lagu daydo, dadkan waa il Allah ka ahaya, ha lagu daydo oo sidaan oo kale hala noqdo oo hala is ixtiraamo oo buuq iyo khallaasi waddankii uga soo tagnee, jecel hala wada jilo, gabdhaha hala dhiirageliyo"? Laakiin maxkamad un u furan ka waran ee baaba, maxkamad un u furan ka waran. Xagu maanta waxaa maqli jir waagii aan yaran, xagee zab ka jirtaa, xagee buuq ka jira maanta? Ii sheeg, xagee buuq ka jira? Ya ii sheeg meesha uu buuq ka jira, hal ii sheega bal. Waayihi 3000 oo qof aatiine, shaashadan 100 ku gaarsiiye marka.
Oo 10 caruura ninka dhalay, 10 oo qaangaar yihiin qaarkood, qaarkood yaryar yihiin. Ninkood markay isqabtaan dhahay, ninkaa wax matara waaye, laga roono waaye. Wax ka weyn maa jira nin la dhaha wax matara waaye lagu caynaayo. Gabadhu hadday ku cayso way ku jecesha. Naagi ninay cayso way jecesha. Naagi ninay u oyso meelaha inta kortay dhaadarana way jecesha. Hadda idin le, naag ninay caynaysa hadday aragtay way jecesha. Naagtu ninka haddaysan jeclayn, dan kale inay mar go'aan ka gaartay, magaciisa ma soo qaada inuu nool yahay. Gabdhaha aqaan inay nooshahay in kale, inuu nool yahay in kale maysan ogeen. Naag ninay u oyso cayso waa ninay jecesha. Car waa kaasa, been ah, car been ah. Haye, ma been ba? Islaamu waaweyn oo TikTok inta furto, maalinta qol furan inta saaran, maalin walba sawir balaaya u saaran. War hal gabaroo walaashii oo farxadaysan oo dhiirigelisiin ma soo saaratiin? Magaca waa shaydaan ku yaala. Ii sheeg bal ya to masha Allah. Maalin walba qol baa furan, 2000 iyo 3000 ay daawataaye. Maxaa loo waayey hal qol oo inta gabar iyo nin isjecel, Ilkaas iyo xaaskiisa Nicimo Joker oo kale way isjecel yihiin, Dalmaryar iyo xaaskiisa, Dayax iyo xaaskiisa oo kale, Busud iyo xaaskiisii hore waa ka haray, waa ka dhacay diyaarada, waa ka dhacay tareenka, Busud xaaskiisa hore Maniira, ma sawirkooda lasoo qaato la dhaho dadkaan ha lagu daydo, dadkaan ha lagu daydo Soomaali.